Kulan lagu taageerayay dhismaha xarun maktabad ay yeelato magaalada Goldogob ee gobolka Mudug ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Xafladan oo ay soo qaban qaabisay hay'adda Horn Aid Foundation ayuu ahaa kulan ay kasoo qayb galeen dadweyne aada u fara badan. Waxaana halkaa ka hadlay dad isugu jira culamaa udiin, aqoon-yahano, suugaanley, haween iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota qaar ka mid ah. Waxaa iyagana ka dhex muuqday dadkii aasaasay mashruucan. Cid walba oo codbaahiyaha timina waxay xustay sida uu muhiim u yahay mashruucani, loona baahan yahay in laga hirgeliyo degmo kasta oo ka tirsan dalka Soomaaliya.
Meeting with their teachers.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Mar labaad ayaan mahad idiin celinayaa dad ka soo qayb galay iyo dadka ka hadlaya meesha iyo dadkii soo qabanqaabiyey barnaamijkan oo ah dad magaalada Minneapolis degan oo isu xilqaamay Soomaaliya waxyaabaha ay u baahan tahay. Waxa la odhan karo waa waxa ugu weyn inay wax ka qabtaan oo ah waxbarashada. Ayaguna waa ku mahadsan yihiin. Kabacdi haddii Ilaahaydu barnaamijkan furanaynaa, waxa hadda xoogga la saaraya oo laga hadlaya waxa weeye muhiimadda waxbarashada iyo doorka dadka qurba joogta ah.
Waxaa ogtihiin waxa weeye xilliga hadda aan ku jirno, waxa weeye hadda anigu caawa waxaan halkaan u imid waxa weeye inaan taageero barnaamijka ay dhalinyaro halkaana wataan oo ah inay library ay ka dhisayaan magaalo Soomaaliya ka mid ah oo carruurtaas maaragtay inay helaan inay meel ay wax ku bartaan oo ay ku akhristaan. Waa ogtihiin ardayga hadda 21st century-ga haddii ardayga inuu ka qayb gala rabo adduunyada, saddex waxyaabood waa inuu ardayga gaaro wey oo mataqaana nimankan culamaa siyaasiyiinta ay yidhaahdeen inuu ardaygu saddexdaa develop gareeyaa. Number one oo ah inuu ardayga critical thinkingka iyo solving problemka inuu wax ka xaliyo. Midda labaad oo ah inuu ardaygaas communicate effectively, inuu mataqaanaa oo macnaha dadka oo si fiican wixiisa u gaarsiin karo. Midda saddexaadna waxa weeye ardaygaas inuu collaboration samayn karo oo dadka la shaqayn karo. Macnaha waxyaabahaas oo dhan waxaa lagu gaaraa marka qofka inuu wax akhriyo. Marka dhalinyarada halkaan oo kale waxaan ka codsanaa waxaa weeye hadda barnaamijkay bilaabeen oo ay rabaan inay magaaladaas kaga dhisaan, maxaa la yihahdaa, Goldogob mataqaanaa library-ga. Waxaa kaloo jeclaan lahaa inay aada uga sii fakaraan inay magaalooyin kaloo Soomaaliya dhammaan ay gaarsiiyaan. Macnaha needka waa Soomaaliya waa weyn yahay, waa waddanka mataqaanaa waxbarashada aad baad meel walba loogu baahan tahay.
Firaaqo uu leeyahay sida Soomaaliya hadda dadka badana waa unemployed, waa ogtahay 90 80% waa unemployed. Unemployed qofka hadduu yahay, meesha uu u baahan yahay number one waa library, because haddii uusan library waqtigiisa ku dhammayn, xaguu kale ku dhammaynaya? Shaxda iyo turubka iyo howlaha kale. Marka library-ga oo ku xiran iskuulladii waxbarashada saaciidayo wax fiican, saasaan anigana uga qayb galay. Cabdiweli oo dhowaan ka soo laabtay dalkii baa wuxuu soo sawiray maqal iyo muuqaal. Waxaad arki doontaan waxyaabo aad memorigiina aada la tagtaan markii aad fiirsataan.
So waxaan rabaa action plan maanta hadda. Well, I don't know if it's possible. Action plan. So how we can pledge ama aan ku samayn karnaa missionkan. So qof walba if he donate 100 books iyo wixii lagu qaadi lahaa, then we can go from there. I as a teacher, aniga macallin baan high school baa hadda dhigaa, waan heli karaa 100 book, waan soo qaadi karaa. And then I don't know how much it's gonna cost inta lagu qaadi lahaa, but then hadday reasonable tahay, I will look for it, right? So that's the plan to start with. Qof walba marka hadduu sameeyo wuxuu haba la ekaato intuu awoodo, we can all get accomplished. Waan heli karnaa goalka aan leenahay.
Wax badan oo aqoonta waa laga hadlay, sugaanta Soomaaliyaduna waa ka hadashay. Waayadii bilowgii hore intaanan aada u doobadilaacsan baan waa ka hadalay. Anigu waxaa ka mid ah waxaan yidhi adduunyada haddaan macallin jirin lama macaasheen.
Mugdi baan ku noolaan lahayn maalin iyo ley, muftina lama heleen iyo sargaal hawsha maamula. Maal waa dhuma iyo waxaad maalba dhaqataay, aqoon baad ku meel mari kartaa mawdka ka hortow.
And the building of this library signifies something that's even more important, and that is at a time when Somalia is shuddering under the weight of war, and people are spending so much time trying to stop the war, or which is the next town that's going to be under attack, or how many more people are dying, how many more of our brothers are going to be going back to Somalia to help defend the country. Instead of doing all that, you guys are sitting here with the power to actually follow what Allah says in the Quran, which is to not, you are agents of change. And in the Quran, Allah says to help one another in righteousness and piety, and do not help one another in furthering evil and enmity, for Allah is strict in his punishment.
Sababtaa qofku marka uu wax barto waa in cilmiga sii siyaasadaa uu helaa meel uu cilmiga ka siyaasado iyo meel uu markuu imtixaan gelayo wax ka siyaasado waa inuu helaa. Hadduusan haysan, waxa weye wax badan baa ka maqan. Laakiin marka ardayga beri imtixaan leh ama maxaan kula jaamacad u diyaar garoobaya, waxaa laga yaabaa hadda in badan la helo scholarships la helo oo imtixaan dadka laga qaadayo. Ardadii imtixaanka geli lahayd waxaa laga yaabaa inay meel wax u raacaan garanayn, wixii 5 sano ka hor high school ka baxay uusan haysan markaa imtixaanka laga qaadi doono meel uu research ka sameeyo ama uu baaritaan ka sameeyo wax ku diyaar garoobo. Marka waa inaanu u sameynaa dalkeennii, ka bilownaa waxbarashada, librariyaasha iyo wixii la midka ah, sababtoo ah dalkii gabadha hadda waxay sheegaysa inaan laisku kaalmaysan, macnaha xumaanta wanaagga laisku kaalmaysto, dhibaato badan baa jirta. Marka waxaa hubanti ah haddii aynu dhisno aqoonta dadka, especially dhalinyarada aqoontooda haddaan dhisno, wax badan baa jiilalka soo socda iska bedelaya. Marka runtii aad iyo aad baan waxaan ugu mahadnaqayaa aas-aasayaasha Horn Aid Foundation oo ay ku qoran tahay Next Generation Future. Waa mustaqbal aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan ka hadli doonaa saddex qodob insha Allahu. Xaaladda dhabta ee waxbarashada Soomaaliya, maadaama aniga aan waddankii tegey. Qodobka labaadna dhibaatooyinka aan ku soo arkay oo macnaha waxbarashada haysta Soomaaliya. Qodobka saddexaadna waxa weeye doorka qurbo joogta Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan macnaha dhibaatada ka jidha Soomaaliya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa aqoon la'aani waa iftiin la'aan ama aqoon la'aani waa nabad la'aan. Soomaaliya nabad darrada ka jirta waxaa u sabab ah waxbarasho la'aanta. Marka dadkeenni haddii aan waxbarro, waxa weeye isma ay dileen. Qofkii wax la barana waxa weeye waa adigoo given education, you guarantee a future for a child. Taa macnaheedu waxa weeye qof haddii aad wax badhid, qofkaa futurekiisa waxa weeye waad wanaajisa.
Marka aniguna waxaan ka codsanayaa, sidii dadkii iga horreeyeyba ay u sheegeen, in aad iyo aad culayska loo saaro oo laga qayb galo oo mar keliya hal mar projectiga horta lasoo saaro. Qolada oo projectiska keenta ama iskuullada furta laftigooda waxaa muhiima inay leeyihiin source ama il oo joogto ah oo ay hubaan mashruuca ay aasaaseen ama projectigay sameeyeen meel oo wax uga imaan karo mar kasta. Mushkilooyin badan oo hadda dhaca waxa weeye project weyn baa laysku qaadaya, markaasaa dadkii oo lacagta laga soo ururin jiray they become exhaust. Marka ishii oo wax kaaga soo baxayeen it dries out. Marka in laga dheeraado horta wax oo aan la wadi karin ee laysku koobo waxyaalaha yaryar oo la manage garayn karo dadkana anfacaya baa muhiim.
Soomaaliyaan ahay, waa ka naxayaa, waa jeclahay Soomaaliya. Waxa uma taro hadalkaas, waxa wax taro wax qabo wax yacni hay'addaas ninkaas safray oo tegay halkaa oo soo sawiray oo maaragtay meel kasta maaragtay tegay, runtii wax weyn uu soo qabtay oo howl weynay maaragtay hay'adda noo soo qabatay oo noo soo bandhigtay. Annagana waxaa laga rabaa marka inaan ka qayb qaadana insha Allahu tacaala. Cilmiga, hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Dadka Soomaalida ah waayadii hore waxaa lagu dagaalami jiray dadka xoog badan fadhiga ku dirir, maxaa xaggee reer hebel la marsiinaya.
Xaggee maxaa rasaas oo ka dhiman, maxaa qori ka dhiman laga hadli jira. Hadda shirarku waxay u badan yihiin jaamacad ha la dhiso, gobolka hebel ha library ha la dhiso, masaajid ha la dhiso, wax ha la sameeyo. Waa wax weyn oo khayra, waa isbeddelaa dhacay xoog leh, isbeddel weynaa dhacay. Alxamdulilaahi dhahaa, alxamdulilah.
Marka dad badan ma nihin, maadaama marka aanan badnayn, qofkeenna annaga naga mid ah meel kasta uu joogo oo luuqadda ku hadlayo Soomaaliyeed ama Soomaalinimadaba raba, waxay tahay in la taageero meel kasta uu joogo, ama Goldogob mashruuc ha ahaado ama yuusan ahaan, ama Puntland kale ha ahaato, ama Somaliland ha ka socdo, ama Muqdisho ha joogto, kulligood in la taageero. Waa loo taageeraya markii waxaan nahay dad ilaa iyo 1988-kii ba dheh, 1988 dagaal uu ku furan yahay. Marka dagaalka in aqoon iyo xigmad iyo isqadarin lagu bedelo, waxa keliya lagu bedeli karo waxa ay tahay mashruuca library-ga la dhisayo. Instead of cunuga intuu banaanka aadi lahaa, hadduu tago library wax aqriyo, it's much better. Qofka at least qofkii wax aqriyay, you can talk even the book kala hadli kartaa, you can even talk the book, soo maaha? Laakiin imaan wax aqrin waxaad ku samayn karta haba yaraatee ma jiraan. Soo marka taageerada aad bay muhiim u tahay.
Uga hadlay, laakiin waxaan rabaa inaan ku daro horta laba wax oo marar badanna aan ku celceliyo, oo ah intii iskuullada aan arkayay iyo librarygaba gabdho badan kuma arag. Marka horta waxbarashada gabdhaha in la kordhiyo waa runtii waxaan qabaa waxa ugu muhiimsan ee bulshadu ay samayn karto waxay tahay in ay waxbarto haweenka. Sababtoo ah hooyadii waxbarato caruurteeday waxbartaa. Horta caruurtuna waa maaragta macalinka koowaad waa guriga oo caruurtu ay wax ka barato intaanba iskuul la geynin ama meel dheer aysan tegin. Marka runtii waxaan ku talin lahaa in la badiyo gabdhaha waxbaritaankooda oo lagu dadaalo. Tan labaadna waxay tahay runtii library horta aad iyo aad ayuu muhiim u yahay, sababtoo ah waa hoyga aqoonta oo qofku uu ka heli karo bugaag badan oo kala duwan oo uu akhristo. Dadkuna qofba qofku ka wax akhris badan yahay ama ka cilmi badan yahay wuu ka maskax furan yahay, wuuna maaragtay ka waxqabad badan yahay intooda badan.
Laakiin aqoon waa la keeni karaa. Inta la dhiso ay kuu noqoto aqoontaas toolkii wealthiga dhalinayay. Waa siduu Professor Saciid uu yidhi, haddii aad wax yeelatid baad wax badan u qaban kartaa dadkii kale ama meeshii kale. Marka aqoontii baa wixii oo dhan keenayso. Marka fadlan ha lagu dadaalo bal waxbarashada dhinaceeda ayaa anigana taageersanahay. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan tegey magaalo Boorame la yidhaahdo, ayaan ka socday wax dhowr iyo toban mayl, 20 mayl u jira. Barayskii arday iskuul ka qalin jebisay la siiyo oo ugu layaab badnaa baan soo bixiyey, oo guddoomiyihii waxbarashada magaaladaasuu ii kaxaystayoo dad beero yar iyo adhi yar xoolo raacata ah ayaa waxaa la yidhi halkaa ka dhisan cariishkaa, wakhtiga adhiga aad gelina adhiga soo raaca, hadhow galabtiina macallinkiibaa idiin jooga eh soo fadhiista oo cashar dhigta. Kuwa galabtii soo mayracayaa oo adhiga aadayaana gelinka hore ha dhigteen. Siday sidii ugu dhiganayeen bay grade 8 ka baxayeen. 1 iyo 2 bay galeenoo qofkii wanka galay 1 baa la siiyey. Waxaa la xoolo nool ayaa wanka waa ku aadiyee. Waxaanu u qaybinay ardaygii ugu sarreeyey 3 neef oo dhadiga buu helay, kii labaad wuxuu helay 2 neef, kii kale saddexaad 1 neef. Register baa lagu qoray reerkaa iyo xoolahaa noolaa oo reerkaa la siiyey tarantooda in la raaci doono. Qoyskii raacatada ahaa waa wuxuu yiqiinee markii ilmihii iskuulku uu xoola keenay, ilmo walba iskuulkii baa la keeno, waayeelkii awal ahaa ordaya carruurta ilmaha raaca idinku ayaa xoolihii u bambaxay si uu ugu dhigto oo neef u soo kordhiyo. War inta baadiyooday indhahaygaan ku soo arkay, Jigjiga agagaarkeedana waa ku maqlay oo the same program baa ka soconayay.